Maraykanka ayaa wax ka bedel ku sameeyey xeerka guud ee difaaca Maraykanka ee markaasi loo soo gaabiyo NDAA, National Defense Authorization Act. Qaybta Somaliland khusaysa wax ka bedelkan uu Koongareeska u gudbiyey Senator James Risch ayaa waxaa lagu sameeyey qeybaha khuseeya iskaashiga dhinaca militariga ee Maraykanka uu la yeelanayo Somaliland. Qaybta ugu horreysa ee wax ka bedelka lagu sameeyey ayaa lagu sheegay inay kala yihiin: kow, Somaliland oo dekad weyn iyo garoon diyaaradeed oo baaxad leh ku leh magaalada Berbera, kuna taala juqraafi ahaan goob muhiim ah oo Geeska Afrika ah, islamarkaasina la jaara marinbiyoodka istaraatiijiga ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Sidaasi daraaddeed waxay gacan ka geysan kartaa ujeedooyinka militari ee Maraykanka marka la eego xaaladaha amni ee gobolka ka jira. Taasina Maraykanka waxay u saamaxaysaa inuu si toosa ula macaamilo Somaliland, islamarkaasina u adeegsado dekada Berbera inay noqoto meel laga galo Geeska Afrika, islamarkaasina fududaysa howlaha qaybinta gargaarka ee Geeska Afrika iyo dalalka shisheeyaba. Laba, wax ka beddelkan waa in wasaaradda gaashaandhigu ay warbixin ka keento doorka ay dowladda Shiinuhu ku leedahay horinta xasarada iyo colaadda gobolka Sool ee Somaliland. Saddex, guddiyada sanadka iyo Koongareeska ee ay khusayso ayaa daraasad ku sameynaya sida joogitaanka Maraykanka ee Somaliland gacan uga geysan karto siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Badda Cas, marinbiyoodka Indo Pacifica iyo Geeska Afrika. Dowladda Maraykanka ayaa sanadkii hore meel maraysay heshiiska iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka, kaasi oo dowladda Maraykanka u ogolaanaya inay si toos ah ula macaamisho Somaliland, islamarkaasina ay saldhig military ka samaysato magaalada dekeda ee Berbera.